Waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray. Soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigaan ku soomaya, cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia allahu tacaala canhum, umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Maro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshaan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kale oo la waday oo reer Puntland dhan ay wadeen, iyagona meesha ha ka wadeen hadday tahay waxbixinta.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Culimada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland jooga ayaa fadwooday oo dhahay dagaalka Daacish lagu jiro iyo bisha Rabadaan oo fooda inagu soo haysa waa inaad u afurtaa dagaalka adiga oo khawaarij dagaalka kula jirta. Shiikhan caanka ah ayaa soo daliishaday xadiisyo dhowr ah oo waktigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaato, uu khawaarijta la dagaalamayey. Waxa uu dhahay waa inaad u afurtaa khawaarijta, kabacdi waad xoogaysanaysaa waana iska dhicin doontaa. Culimada reer Puntland waxa ay si toosa ugu fadwoodeen ciidamada, dabcan ciidamada mujaahidiinta ah ee dagaalka kula jira kooxda diinlaawayaasha ama budhcada diimeedka. Muuqaalkii oo dhammaystiran baan ku hayaa. Muuqaalkaasi waxa uu leeyahay waa inaad u afurtaa khawaarijta si aad uga adkaatid.
Dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabuday, dagaalka lagula jiro Daacish wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray. Soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigaan ku soomaya, cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia allahu tacaala canhum, umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Maroo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshaan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kaleoo la waday oo reer Puntland dhan ay wadeen, iyagona meesha ha ka wadeen hadday tahay waxbixinta.
Yacni shiikhu waa mahadsan yahay maadaama uu dhahay dagaalka lagula jiro burcadadiimeedka Daacish waa xalaal dhiigooda in la daadiyo. Sida oo kale waxa uu dhahay Rabadaantii oo fooda inagu soo haysa iyo dagaalka lagula jiro kooxda burcadadiimeedka ee Daacish.
Waa in laysku wadaa sida ay Ramadaantu waajib u tahay oo Ilaahay kugu farad yeelay ayaa tana Ilaahay kugu farad yeelo oo ah in khawaarijta aad dhiigooda daadisid, taasina ay waajib tahay. Sida oo kale shiikhu wuxuu dhahay dhiig waa xalaal oo waa la daadin karaa Daacishta khayaano, yacni kooxdan shayaadiinta ah. Sida oo kale muuqaal baan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay rag ajaanib ah oo la qabtay oo iyana xabsiga loo sii wado. Maxaabiis tirabeel ah oo kasoo jeeda qoomiyadaha dega dalka Itoobiya ayaa iyana lagu qabanaya habqankoodii degmooyinka, ama dabcan Bari ha ahaato, Karkaar ha ahaato, Raas Casayr ha ahaato, maxaabiis habqankooda ayaa la qabqabanaya oo Oromo u badan. Laga soo wariyo. Maxaabiis tirabeel ah ayaa iyana gobolada iyo deegaanada dowladda Puntland laga qabqabanaya habqankoodii. Raas Casayr waa laga qabtay, sida oo kale Karkaar waa laga qabtay, gobolka Bari iyo kadalik warkooda daa. Guusha weyn ee maanta culimada reer Puntland ay soo hoyeen ayaa ah in ay dhaheen waa in cibaadada Ramadaanta siduu Ilaahay kugu farad yeelay iyo dagaalka Daacish inuu farad yahay, oo dabcan labadaba laysku wadan karo, weliba loo afuri karo sida Daacish aad dhiiggiisa u daadisid, taasina ay xalaal tahay. Culimada reer Puntland waxaan leenahay jira oo jooga ilmaada rayaalow, waa inugu maalay, inugu maalay, inugu maalay, jira oo joogaan leenahay. Sidoo kale warka weyn aan ku hayo waxa uu yahay maxaabiis tira beelaa la qabqabanaya, habqankoodii baa magaalooyinka laga qabanaya. Kooxdii Daacish ahayd gabalkoodaa dhacay, gabalkoodii inuu dhaceen waxaan ku gartay dowladdii, shacabkii, cid kasta way ku kacday, waxaana la rabaa in la qabqabto. Halka koonfurta Soomaaliya oo magacii dowladda Soomaaliyeed haysata, ciidamo Amisoona haysata, macawisley haysata, ay degmadii Ceelbaraf iyo 9 degmo hoos timaada ay kooxda khawaarijta gacantooda galeen. Waa ayaan daro. Waxaan ku tusayaa iyana gabdhihii reer Puntland oo qoryaha qaatay.
Waayana kastaba ha noqotee, nacasiga ma lidin helo, naxariisna uma galo. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel.
Aan hore u galay niyadeedaydu waa meel.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel.
Gabdhaha reer Puntland, gabdho dagaal geli kara, gabdho geela dhicin kara. Allalala, ninkii gabadh reer Puntland helada waa nin nasiib badan oo jannada ifka, jannada iyo gabadh Puntland waa loo shaqaystaa. Intaas aan kaftan tolkay dhaho. Culimada reer Puntland ayaa si toosa dhiigga Al-Shabaab, dabcan Daacish iyo kooxaha argagixisada u xalaaleeyey, isaga oo faray Ramadaanta waajib inay tahay iyo dagaalka Daacish lagula jirana inuu waajib yahay, inaad u afuri kartid sidaad qof Daacisha u dishid, taasi waa wax waajib ah. Daacishna gabalkoodaa dhacay, maxaabiista tirabeel ah ayaa gobolada laga qabanaya qaarkood iyo haabqankoodii. Maxaabiistaasi Oromo iyo Etoobiyaan iyo guruuf gaaruf ay isugu jiraan. Gabdhihii reer Puntlandna iyana qoryahay qaateen oo jiidda ayay galeen. Shacab, dowlad, ciidan, dhammaan Puntland waa laysku duuban yahay, waxaana la isugu duuban yahay sidii cadowgaa loo soo afjari lahaa, cadowgaa madharga ahaa, cadowgaa naxariista daran, cadowgaa imtixaankaa sidii loo soo afjari lahaa. Muuqaalka maantoo kale hadduu ku soo gaaro waa maalin Jimca, Ramadaan ayaa ooda inagu soo haysa. Biliis waxaan kaa codsanayaa sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii, weliba u ducee ciidamadeenna soo majeestayaasha ah, Ilaahay inuu u boogadhayo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna inuu Ilaahay u boogo dhayo. Ciidamada dowladda Puntland baan sheegaya, soo majeestayaasha lagu nasto waa junuudii Ilaahay ciidamadani. Ciao ciao.